Aniga xali 3 saac maray ahayd waxaa lagu qabtay isgoyska Dabka. Anigoo mootadii meesha la soo maraa qoray lagu qabtay, sidii liisoo wadana saldhiggaa lii keenay.
Ma sharciyaadan haysan oo aad ku wadatay mootada?
Wallaahi mootada sharci way leedahay, laakiin ayaga waxay dhaheen mid sharci leh, mid aan sharci lahayn, kulli inaan qabanaa amar ku qabnaa. Marka adiga 5 saac baraa lii dameentay, waxay nagu yireen aroortii 2 saac camal ninkii yimaado xoolihiis wuu helayaa. Markaan imaanina waxayna dhaheen haye nin walba albaabka naaga dega camalena dhaheen. Marka ilaa hadda ma naqaan siday wax u socdaan.
Yaa la xiriirtay markaa meesha imaateen?
Wallaahi qof aan la xiriirna male. Kolleyta ciidanka meesha joogaan su'aalo weydiinay, waxay nagu yireen anaga amar ma qabna camal. Haa, xalina waxaan kala tegnay subaxdii 2 saac camal inaan waxayna helayna. Wallaahi aniga farsamayaqaanaan ahay, mootadeeda meel walba aan u baahdo waan ku tegi jiray. Saakana waxaan noqday qof oo macnaha oo mootana aan haysanin, wixiina meelay iga jiraan, shaqana ma aadi karo, carruurna way ii joogtaa, biil waa liiga rabaa. Marka ma aqaan ani naftii maskaxdeeda maanta sida ay tahay ilaa hadda waa la yaabanaya, sababtee labada dhinac dhinacaan aadaan la'ahay, shaqo maan aadaa mise xoolihaygaan u imaada, waa la yaaba. Marka haddeer marka saldhigaan joogaa, wixayga inaan helaan ku rajaweyna insha Allah.
Saake aroortii hore anoo shaqo cararayo micnaha ayaa waddada Waaberi waxaa laygu qabtay isgooska Dabka. Wax alaal wixii micnaha had laygu qabtan ma sheegi kari. Soo bax ayaa lii dhahay. Maxaa jira markaan dhahayna, abni ayaa ku rabaa lii dhahay. Waa lii soo waday markaa oo saldhig lii keenay, ku xareeyaa lii dhahay mootadii. Inta waa xareeyey. Marka ilaa haddan marka waa sheegi la'ahay. Marka macnaha waxaa liigu haysto waan macnaha dad badan ayaa nahay. Aniga waa ku shaqeysi jiray mootada, aniga feerool ayaan ahay, waa ku shaqeysi jiray. Macnaha hooyo aaba ayaa ii baahan oo macnaha oo waayeele ah. Subax walba macnaha waa u shaqeystaa maalin walba.